Arooryo suuban, waa subax Khamiisa, taariikhduna tahay 19-ka Noofembar 2020-ka. Xogta wararka saaka aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ka mid ah ujeedka dhabta ah ee laga leeyahay isbahaysiga ay sameeyeen mucaaradka, Ra-iisul Wasaare Roble oo magacaabay xubno lagu kordhiyey guddiyada doorashada maamul goboleedyada, askar ku dhimatay qarax miino oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda oo Twitterka ka saartay qoraalka dagaalka Itoobiya iyo Wasiir Cawid oo beeniyey arrinka. Muslimiinta Melbourne oo dib loogu fasaxay goobaha cibaadada. Balse inta aanan idiin akhrinin wararka, waxaa iga xasuusina inaad janalka inoo saartaan subscribe iyo like-ba. Haddii warbixinteenna ku raaligelisayna la wadaag asxaabtaada. Mahadsanidiin. Markana kusoo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Magacyada ujeedka dhabta ah ee laga leeyahay isbahaysiga ay sameynayaan mucaaradka. Waxaa lagu wadaa in dhowaan Muqdisho ay soo gaaraan dhammaan musharaxiinta doonaya xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya. Warar aan helnay ayaa sheegaya in musharaxiinta markii ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ay yeelan doonaan kulan kaasoo ka dhici doona Sabtida iyo Axadda soo socota. Kadibna waxa ay ku dhawaaqi doonaan isbahaysi ay ku midaysan yihiin musharaxiinta ee doonaya xilka madaxweynaha. Xog aan helnay ayaa sheegaya in mar kale ay soo saari doonaan go'aano looga soo horjeedo guddiyada doorashada Soomaaliya. Haddii laga jawaabi waayana waxa ay samayn doonaan guddiyo doorasho, sida ay noo sheegeen ila wareedyo xog ogaal ah. Siyaasiyiinta ku wajahan magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweyntooda aad looga dareemayaa Muqdisho, waxaana socda abaabulka kulamo la isugu soo baxayo laguna soo dhoweynayo. Mucaaradka ayaa doonaya in doorashada ay dib u dhacdo, iyaga oo door bidaya dib u dhac intii ay geli lahaayeen doorasho ay si buuxda u maamulayso madaxtooyada, halka dowladda haatan jirta ay doonayso in ay dhacdo ka hor 8-da Februari. Mucaaradka ayaa doonaya in doorashada dhowr bil ay dib u dhacdo si marka uu wakhtiga uga dhammaado madaxweyne Farmaajo uu iyaga ula mid noqdo, maadaama ay dhacayso sharciyadda, sidaas darteedna ay ula gorgortami karaan. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale taageersan qorshaha mucaaradka, iyaga oo diidan ama dib u dhigaya magacaabista guddiyada doorashada heer dowlad goboleed, taasi oo xaqiijin karta in uu hirgalo qorshahan, halka saddex maamul goboleed kalena ay noqdeen kuwa ay si toos ah u maamusho madaxtooyada. Xaaladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid ka sii daraysa halkii ay joogtay, waxaana cabsi weyn laga qabaa in uu yimaado isku dhacyo ka dhasha sida loo maamulayo doorashooyinka dalka. Ra-iisul Wasaare Roble oo magacaabay xubno lagu kordhiyey guddiyada doorashada maamul goboleedyada. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay magacaabay xubnaha dowladda federaalka ay ku darayso guddiyada doorashada dowlad goboleedyada. Xubnaha lagu kordhiyey guddiyada ayaa waxa ay ka kooban yihiin min saddex xubnood oo guddi walbaba ee dowlad goboleed soo gudbisay lagu darayo. Xubnaha lagu kordhiyey guddiyada waxa ay ka kooban yihiin min saddex xubnood oo guddi walbaba dowlad goboleedyada soo gudbisay lagu darayo. Dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa horay u soo magacaabay min 8 xubnood ee u matalaya. Dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa horay usoo magacaabay min 8 xubnood ee u matala doorashada heer dowlad goboleed. Hase ahaatee, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo magacaabin guddiyada doorashada heer dowlad goboleed. Askar ku dhimatay qarax miino oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax miino oo sababay dhimasho hal askari oo ka tirsan ciidanka ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Qarax miino ayaa ciidanka lagula eegtay suuqa ka agdhawaa barta kontaroolka ciidanka ammaanka Soomaaliya ay gawaarida soo gasho magaalada Muqdisho ay uga qaadaan lacago canshuur ah ayaa ku dhimatay inta la xaqiijiyay hal askari, dhaawac mid kale. Qarax miino ayaa ciidanka lagula eegtay suuqa ka agdhawaa barta kontaroolka ciidanka ammaanka Soomaaliya ay gawaarida kasoo gasho magaalada Muqdisho ay uga qaadaan Lacagaha canshuuraha ayaa ku dhintay hal askari inta la xaqiijiyey, mid kalena uu ku dhaawacmay. Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta soo gaaray, iyagoo islamarkaasi ay fureen rasaas xooggan oo sababtay in ay kala cararaan dadkii suuqaasi ku sugnaa. Goobjooge inuu xaqiijiyey ayaa sheegay in hadda xaaladdu tahay mid deggan, islamarkaana askarigii dhintay iyo kii dhaawacmayba loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkan lagu qaaday ciidanka ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse weerarada noocan oo kale ah ayaa looga bartay in ay mar walbaba fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo Twitter-ka ka saartay qoraalka dagaalka Itoobiya iyo Wasiir Cawad oo beeniyey arrinka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa ka saartay barteeda Twitter-ka qoraal ku saabsanaa walaaca dowladda Soomaaliya ee dagaalka Itoobiya, ayna taageerayso midnimada dalka Itoobiya iyo in wadahadal saaxiibtinimo leh lagu xalliyo dagaalka gudaha ee Itoobiya. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa qoraal uu bartiisa Twitter-ka kasoo dhigay ayuu ku caddeeyey in uusan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, isla markaana warar saxaafadeedka aanu ahayn mid matalaya aragtida dowladda federaalk Soomaaliya, sidaas darteedna aanun ansax ahayn. Arrintan ayaa u muuqata culays siyaasadeed oo ka yimid dowladda Itoobiya oo ku aadan qaabka dowladda Soomaaliya ay u dhigto war-saxaafadeedka ku saabsan mowqifka nabadeed ee dagaalka Itoobiya. Muslimiinta Melbourne oo dib loogu fasaxay goobaha cibaadada. Masaajidada magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa dib loogu furay looguna fasaxay in ay muslimiinta ku cibaadaystaan dib muddo ka badan 6 bilood oo ay u xayirnaayeen xayiraadda lagu soo rogay cudurka COVID-19 dartiis. Xogahayaha guud ee masaajidka Preston, Cabdicasiis Faarax, ayaa ka warramaya.
Sida aad la socoto, muslimiinta iyo sida dadka kale ee gobolka Victoria waxay ku jireen xanibaad muddo 6 bilood ah, intaasoo ay xirnaayeen masaajidada, ayadoo dadka aad ay u rajaynayeen inay dib ugu soo noqdaan goobaha cibaadada oo ay bilaabaan cibaadooyinka iyo jamaacooyinka ay isugu iman jireen. Alxamdulilah, waa la bilaabay hadda. Waxaana loo ogol yahay 20 qof oo gudaha ku tukata iyo 50 qof oo banaanka ku tukata. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu usbuucyada soo socdo inay ka ballaartaan oo la ogolaado markaa dad 100 gaaraya ilaa iyo 150 markii labada laisku daro. 25-ka bishana waxaan rajaynaynaa insha Allah in tirada intaas ay kasii badato oo dadka ay isugu yimaadaan.
Wararkeeni subaxnimo waa naga inta. Waxaana idin akhrinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Nur Cali, waxaana idin leeyahay fi amaanillaah.